Dee waxaa sugaysaan waxa weeye in aan safarkaygu ka warraman filaya, insha Allahu tacaala. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay, ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community-gii, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay, magaranaysaay, inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaas aba igu horreysay, weliga ma arag, moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican, maadaama aan maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama aan maanta baarlamaan jirin, institutionska naga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland aanu khasaarin. Waan taanideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Waa mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaali ah oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaas waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya inaan Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Somaliland Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan, haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya, 700 kilomitr ayaa la wadaya, oo 400 mitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda iyo state la-aanta, qaran la-aanta aan ku nool lahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto.
Waa yaqyaqsi wadooyinkiina say waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah subax kasta la dul taagan yahay? Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamicsa socda, inagu laynaba xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganaya walayta aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dawaan bay lahanay inagaa isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii ma aha, dadkii sidaa howsha la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalkooda kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanaya waa midaysan ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafidba, qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran ayay ku jirtaa. Yaana isku kiin dirin reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxa lagu sheekay waan maqalnay. Maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin haddii la yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, maalintii shalay ahayd beesha caalamka saxaafadeed bay soo saartay mowqifka doorashooyinka iyo dibdhaca ku taagan bay soo sheegeen. Gudoomiye Saleebaana 2 sannadood buu muddo ku dhisanayay. Sidee arrintaas kula muuqata?
Dee masalan Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teeda wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq mahayna fadhiyaan. January hadday maalinta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaynu kicinahaa sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteeda? Dhiig maad lahayn, waa wixiini idinka caruurtiina, mustaqbalkiini may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha. Saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allahu tacaala, waan isdhaafina.
Waayo gudoomiye, waxaa jirta ilaa maalnimadii shalay tola ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirro muujinaya kulamo aad la qaadatay mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo qaalimka haya xildhibaano.
Hadda kuwa
Maxaad ka wada hadasheen?
Soomaaliya si loo badbaadin lahaa, Soomaali waa la badbaadinayaa. Soomaali waa la badbaadinayaa.
Su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Dhawaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland shir jaraa'id oo qabtay. Adigu kugu diray, waxaana kugu eedeeyay inaad nidaam qabiilaysan u shaqeynayso.
Maalo.
Sad arrinka ka waran?
Ama beesha waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa beesha. Anugu dee mala yooyootamayo, laakiin waxaan leeyahay waqtigiina u dhacee ka baxa meesha.
Gudoomiye, waxaad sheegtay su'aal war ah ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia iyo dad la socda inay doonayaan in ay qadaan badaha Soomaalida.
Waa siyaasadda. Waa siyaasadda Waa siyaasadda Maraykanka waa. Iyo dee orda bugaagta dee orda akhriya bugaagta meesha waa laga hadlay.
Bal arrintaas xag xogta xaggaad ka heshay bulshada Soomaalida u faahfaahin.
Haddan ku soo diray kii u dambeeya la akhriyay, waxmaynu akhrinaaba.
Haye, markaa xogtaas maxay sheegaysaa in
De waxay qoraysaa in la doonayo Yamamoto ninkan ambasaderka inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system. Taasna ay keeni doonta inuu dowladaha yar ay liqdo soo Ethiopia si ay badaha u qabsato. Afar dekedood buu bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geduu ka dhasho, deked qura ma lehe. Waa dekedeen wax la bixinaya. Isaga waxaad leedahay in rayaaraac ku isku haysataan iyo toddoba commission 2 sannadood waqti lanaga qaado. Waa wake up, waa dadkan mustaqbalkiina xumayn mayno, inay mustaqbal yeelitaan doonina. Waxa maanta halkan ka socda carruurteeduna iloobi maysa, carruurta carruurtooda haddaanu mustaqbalkooda ka shaqayn, mustaqbalka carruurta carruurtana ka shaqayn haddii laa yidhaa.
Waayahay gudoomiye, safar kadib
Ah.
safar kadib maalintaad baxday iyo maanta maalintaad baxday shir jaraa'id baad maalmaha baxaysay qabatay, xukuumadda aad baad u dhalishay. Maanta oo aad soo noqotayna hala midoobe baad tiro, Soomaali baan la soo shiray. Adigoo ka guddoomiye ahaan intii aad bixin guddidii commissionkii hore aad casuuntay, xubintaadii commissionka ayaa xubnahan mucaaradku la leeyahay way diidan yihiin ee xisbigaaga iyo xisbi kale diidan yihiin ku jirta. Dadku waxay isleeyihiin Faysal Cali Waraabe ma mucaaradkana dhan buu lugta kula jiraa, muxaafadkana iyo xukuumaddana dhan. Su'aasheeda labaad waxa weeye in badan baad guddoomiye mucaarad tahay, iminkana nin odayaa too Soomaalida dhexdeeda ka caana. Sanadada soo socda haddii Ilaahayba ku nooleeyo, Ma kula tahay inta siyaasadda halkaas ka dhigtay inaad doorkii odaynimo Cabdiwaraabe oo kala gasho?
Waxaan waxba is dhex dhigtay, maogtay, waxaan ka jooga garan maayo, laakiin mid baan kuu sheegaya. Anu maalintii aan qodbixiyey maan dhaliina, wixii jiraan ka sheekeeyey, halka waddanku marayaan ka sheekeeyey, waxa annaga madaxweyne Muuse isla soo marinaan ka sheekeeyey. Waxaan dhaliilay dee may jirin. Tanna waxa weeye, aanu siyaasadda waxaan ogolaan ku inaan carruurteeda qaran u sameeyo, inaan carruurteedan kombaniyaal u sameeyo, sharkado u sameeyo. Ya xaaskayga kala saari waayo siyaasadda, familigayga siyaasadda kala saari waayo, anu maalgelin, amba aan oday ahaan ku sameeyo, amba aan siyaasi ku intaan nool ahayna wax danta carruurtaadan ka shaqaynaya haddii Alla inaan qaran helno.